Iyo banaynta baakinka. Saaka waxaanu wadnaa shaqadan, waxaanu ka soo bilownay aaggaa Safa, waxaanu wadnaa laamiga baan, waxaanu wadnaa baakinkii laamiga aan loo soo dhaafi karin baanu calaamadinaynaa. Baakinka waxaa loo jirayaa 20 mitir. 20-ka mitir waxaa iska leh laamiga, cidday kadha iyo cid kusoo durka ka dhaatoona ma jirto. Shaqadaana waxaanu jecelnahay inaanu gaarsiino ilaa iyo marakan. Waxaa noogu qorshaysan tahay inaanu geysano aeroboorka Generaal Maxamed Abshir oo baakinkiisa laamiyada aanu sidaa isugu sii banayno. Dadka iyo bulshada waxaan ugu baaqaynaa ilaalinta laamiga kan iyo baakinkiisa. Ujeedka laga leeyahay baakinkani waxay tahay, waxaan dareemaynaa in uu laamigu u baahan yahay reserve lagu fidsan karo hadhow, waayo waqtiga maanta aanu joognay gaadiidka la wataa ma noqon doono mid beri sii jira oo nooc laga gudbay ayuu noqon doonaa. Gaadiidka imaan doonana ma hayno waddooyinkiisii loogu talagalay. Waddadaanina waa waddada isku xidhaa gobollada Soomaaliya oo dhan bay isku xidhaa, mas-uul ka tahay. Sidaa awadeed waxaanu dareensannay oo aanu istusnay inay waddada tani ay u baahan tahay in 20 mitir dhinac walbaba laamiga la banneeyo, si mustaqbilka iyo haddii dhaqaale labadaba loo helaba ay u noqoto mid dhowr sano noqon karta, insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaanu maanta ka duulaynaa maaha wixii berri ahaa, waxaanu ka duulaynaa waa wixii mustaqbilka fog ah. Shacabka sharafta leh waxaan ugu baaqaynaa dareenka iyagu noocaa inuu yahay, iyaguna inay dareenkaa nala qaataaniin, inay ilaaliyaanin waddooyinka iyo badqabkooda waanu shacabkana ugu baaqaynaa. Shaqadaani joogsan mayso ilaa iyo Generaal aeroborka Generaal Maxamed Abshir, insha Allah biidni illahi alkariim. Intaas waxaanu jecelnahay balfayska kan inaanu gaarsiino intaa. Markaa kabacdina waddadan laftigeedu baakinkan la sameeyey uu noqon doono bayska toombaleenada la samaynayo iyaga laftigooda kuwii uu kusoo dhici lahaayeen inay noqoto oo ay kasoo noqo looga qabto waddooyinka, insha Allah biidni illahi alkariim. Shaqadaani saasay tahay, ayaantaana saasay ku socotay. Ujeedka laga leeyahay laamiga kan iyo baakinka la samaynayo la banaynayaana inay midda noocadaasa tahay. Qofka dhulka leh oo haatan dhulkiisa iyagu wax ka go'een, annagu dhul ka qaadan mayno, cid kalena laga siin maaye. Waa dhulkii baakinka laamiga iyo kaydka u ahaa, waa dhulkii asaga mustaqbalkiisa iyo ganacsigiisa uu ku gelayey. Qof walbana waxaanu rabnaa sida noocadaasa inay tahay inuu waajibaadka ka saaran uu fushado oo ilaashado. Annagu shaqadaanaan fulinaynaa, qaabkaan u fulinayna iyo ujeeddada ka dambaysana waa noocaa. Shacabkan waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaaniin badqabka waddooyinkooda iyo kaydkoodaba, oo aan cidina aysan ku soo durkin. Waxaa reeban in lagu soo durko, waxaa reeban in laga sameeyo dhismayaal, waxaa reeban nina yo asad iyo hanti dambe iska gelin, insha Allah biidnillahi alkariim. Shaqada tanida saasay tahay, waana soconaysaa shaqada tan ilaa iyo laga gaari doono aeroborka Generaal Maxamed Abshir. Waa arrin dhammaan golaha deegaanka iyo guddiga fulinta degmadu ay go'aansadeen, shaqadana ugu horreysay 2021-ka Janawari in ay qabsoonto. Ujeedadeedu iyo qorshaheeduna noo ahaa saasaanu haddeer u wadnaa, iyada baanu fulinaynaa. Shacabkana aad baanu ugu mahad celinaynaa shaqada wanaagsan iyaga laftigoodu ay nala hayaaniin. Saxaafaddana waa salaamaynaa. Arrintanina oo barnaamijka kan laftigiisuna wuxuu salka ku hayaa siyaasadda dowladda Puntland, hoggaankeeda iyo wasaaradaheedu mas-uulka uga ahi ay arrinta tani ay wadaaniin oo horumarinta iyo kaabayaasha laftigeeda dhaqaalaha lagu hagaajinaya bay ka mid tahay, insha Allah biidni illahi alkariim. Annaguna siyaasadda dowladda, ta golaha deegaanka iyo midda mas-uuliyadeed ee deegaanka naga saaran ayaanu fulinaynaa. Sidaas iyo ilaalin wanaagsan iyo wada shaqayn baanu shacabka ugu baaqayna.